Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan aanu joognaa waa dhakhtarka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaanu kusoo booqanay Xamse Cabdiraxmaan, waa inan yar oo 5 jira. Waxaa ku dhacay xanuun dhiigga ka dhamaynaya 33 habeen markuu jiray laga bilaabo. Hadda waa 5 jir. 15kii cishaba marbaa dhiig lagu shubaa. Dhakhaatiirtii waddanku waxa ay tilmaameen dhiiggaa lagu shubaya mooyaane iyaga wax kale inaanay ka qaban karin. Wuxuu u baahan yahay in la geeyo dhakhtar dabadeed. Marka la eego qoyskiisu awood dhaqaale uma hayaan ilmaha yar oo ay ku geeyaan dhakhtar dabadeed. Waxaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba. Ilmaha yar ee aada arkaysaan waa Xamse, hadda waa 5 jir. 15 cisho marka uu joogaba wuxuu u baahan yahay dhiig in lagu shubo, sida aad arkaysaan oo kale. Arrinta noocaasi isagiiyo waalidkiiba dhibaato fara badan bay ku haysaa. Dad muslimiina baynu nahay, waajib waxaynagu ah inaynu iscaawino oo aynu nafqaybsi yeelano. Markuu qof yaroo caruura uu yahayna kasii daran. Waxaan idin xusuusinaya xadiidkii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay subxana wa tacaala addoonka wuu caawiya addoonku markuu caawiyo walaalkii. Ilaahay baa idin caawin doona subxaana wa tacaala, idin barakayn doona xoolaha iyo ubadkaba. Haddaad caawisaan ilmaha yar, waxaad adigu suuraysataa un isagoo ilmahaaga ahaan lahaa dhibaatada noocaasi haysato, haddana waa ilmahaagii oo kale. Siduu Ilaahay yihi subxana wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa." Qof walba inta awooddiisu ay tahay, nambarada ka soo bixi doona shaashadda ayaa insha Allahu tacaala qof waliba wixii uu awoodo ugu soo diri doonaa. Waxaanan aada uga rajeynaya dadka muslimiinta ahi xaalado hore oo fara badan oo noocan oo kalea waa ka qayb qaateen, tanna inay ka qayb qaataan. Awoodna waynu u leenahay maanta haddaynu iskaashanin, wax isku dardarro, ilmaha yar inaynu dhakhtar geyno. Wuxuu u baahan yahay in dhuuxa laga bedelo. Waa hawl aada u culus oo u baahan kharash fara badan. Sidaan sheegayna qoyskuma awoodaan. Waxay garab taagan Cabdiraxmaan, waa ilmaha yar aabihii weeyaan. Aad baan ula socdo, aniga warkiisu iguma cusba, muddo dheer oo sanada ah waan ka warhayo. Mar hore ayuu iga warramay, mar walbana waan weydiin jiray. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta ah, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, gude iyo dabadba, ilmaha yar inaynu soo caawino. Ilaahay baa subxana wa tacala ina barakayn doona, waxa aynu bixinana wax ka khayr badan inoogu bedeli doona, waana wax sahay aakhiro inoo noqonaya. Ilaahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Isagana Ilahay baynu caafimaad weydiinayna, Ilahay baa caafimaad ka bixiya. Waxa inagu aynu samaynaynana waa asbaabtii Ilaahay subxana wa tacala uu inoo jideeyey. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.